Dadka sooman markay canjeero iyo maraqiis u xiisaayaan, ani muufe iga soo qabanay, ma fahamtay? Muufo I love you baa ahay. Meeshaana horta maraqiisa ku samaysanayaa basal aa inta soo shiilay, waxyar hilib arigayga biyo igu soo bislaada kusoo darsaday. Kabacdi waxaa kusoo darayaa yaanyo aa soo shiitay iyo shiishiid. Maxaa la dhihi jiray, markaas soo daboolo isku soo bislaada, waxaa kusoo darsanayaa bocor gaduud, karooto, haddaa rabtid bardhaa ku darsanaysaa, bataati macaanaa ku darsanaysaa. Maraqa creative noqo, waxaa rabtid iskaga darso. Kabacdi hilibka oo xawaajiyaasha loogu talgalaa kusoo daray, maraq digaaga kusoo darsaday, cusbo, filfil. Also waxaa jeclahay baamiyaha, zaaid aa u jeclahay. Bardhadeed markaa kusoo darsado baamiyaha ku darayaa. Haddaa adi jecleen, dad badan oo baamiya jecleen waa arkay, waa iska dhaafi kartiin. Ugu dambeyn waxaa kusoo darsanaysaa kabsar caleen iyo toon iyo barbaroonigaaga iyo basashaada. Kabacdi waxaa soo duwanaysaa muufadaada. Waxaa ku dhahay afaarahan shalay aa samaystay, waa lagu riyaaqay, inaba caadi ma ahayn. So waa ogahay muuf baraa waa iga sugaysiin. Recipe-ga hooyaa rabaa inaa kasoo bartay insha Allah. Ani xitaa si fiican qasoogeed lee kasaa, ma fahamtay? Xoogaa duwowgeed weli ma baranin. Markaa soo bartana waa idinla soo wadaagaa. Intii intaas midaana iska sii duduwaneynaa, ma fahmino? Anyways, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Haddaan ugu cusub tahay, follow soo dheh. Bye bye.